Sixira waxaa jira sida xabadda adduunka laisla dhacayo, laisla dhacayo. Hebel hadday shaqada u dhaqaaqdo waa laga qaban. Hebel hadduu ku fiican yahay waxbarashada waa laga qaban. Imtixaanka hadduu baaso waa Amxaarada kale, Itoobiyaanka. Bal ruux ma maqashay ruux Soomaali ahoo intuu lamarkow galay ayna sixirin? Amxaara ma jirto, sma ogid Addis Ababa. Marka intay xaflad dhigaan ilan war iskama haynee amba arka waxa lagu keenay ilmihii oo ka gabsan. Ruux ruux jeclaaya baa ruux sixiranaya. Wiil doktor ahaayoo xilli hore soo qalin jabiyey, Bakistan buu wax ka baranaya caafimaad. Gabadh Bakistan jeclaatay. Isna dee muuna yeelin, mayna kama yeelin. Way soo saartay dee, annaga hal gud weynay kaga fujinay. Marka baakaa sixirka waxaa socdaa meel kasta, camalka waa la iska qabanayaa. Hadduu ruux ruux ka helo yeeli waay, waa la isku dhufanayaa. Dadkiina ma garanayaan, ma ogo, ma garanayno.
Waxyaalaha magaaladeena ma lagu sameeyaa?
Tif.
Sixirka magaaladeena ma ka jiraa?
Aad buu ka jiraa, suna ka jirin. Shaqa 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 lama haye.
Ilaahay ballanka.
Qadhaa la isku hayaa, qadhaa la isku hayaa.
Oo.
Ruux baa loo tegayaa, baas ama qays baa loo tegaya, abaar qaba ama wadaad xun inkaar qaba loo tegaya, faasiqa ama islaam xun baa loo tegay, waxbaa loo tegay. Dad bay waxaan shaqo u tahay. Weli barnaamijka wuu xoog badan yahay xagga wax maanta marka loo wado. Wuu xoog badan yahay.
Oo hadda waxaad leedahay magaaladeena jiga dhexdeeda.
Xitaa anaaba dad badaan daweeyey oo jiya lagu sixiree.
Walle.
Anaa dad badaan oo jiya lagu sixray daweeyey, oo qaar Hargeysa lagu sixray daweeyey, oo qaar Addis Ababa lagu sixray Addis Ababa daweeyey. Waxyaabahan ka yaaba waxaa ka mid ah gabadh baa Addis Ababa ku xanuunsatay, waa la sixray. Marka iyadoo maseersan baa haddana tii la ka maseertay lafteedii baa sixirtay. Jiyaa la keen ku daweeyey 2 bir gudahood.
Oo waxaa jira islaamo odayaashooda sixiraya?
Haa.
Mise gabdhaha isa sixiraya?
Waxoo dhan badiya, dad badan baa isticmaalaya, dad badan baa isticmaalaya. Qaar baa shaqada laga qabanaya. Waxyaabahan ka yaabna waxaa ka mid ah reer baa waxaa isaga joogta saddex, afar, shan gabdhood, lix gabdhood oo qurqurux badan. Waagi hore hadii la dhihi jiray gabadh way madowdahay iyo way fool xuntahay iyo way la dhihi jiray, qurqurux waa maxay? Waa laga adeegtay badii. Waxaa lagu sameyn waxa la yihahdo ta'khiiru zawaaj, guurkooda dib loo dhigay ama inayna guursaninba. Waxaa laga ruux dhalinyaro ah oo soo qalin jabiya oo doktora wax bartay oo gurigii fadhiya un la kadeedan yahay, fooraro un, waxaan dhibka badan ma jiro. Marka baalkaa sixirkaa dadka qadha lasku haya aad baa loo wadaa.
Oo maxay ka faa'iidayaan markan iyo?
Dee waa un xaasidnimo iyo xumaan.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa cabsi cabsi.
Aad aad.
Ya.
Aad.
Waxaasoo dhan marka waa daweysaan oo?
Waxaas dhan waan daweynaa. Weliba muddo yar baa lagu daweynay, ugu yaraan 3 bir gudahood, ugu badnaana 2 bilood gudahood.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidni illahi kariim, Macalin Caliyow, ciddii insha Allah howlaha danaynaysa ama rabta, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, insha Allahu inay kula soo xiriiri doonaan. Halkaasna.
Insha Allah.
Haa, biidni illahi kariim. Hore dad ugu daweyseen.
Sax.
Waa cilmi fiican, dawadan in la kontaroolo unbay u baahan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa dadkuna inaysan isticmaalin geedahaas iyo dawada, inaysan isticmaalin dawada iyo geedaha tala la'aan si ay u xadidaan.
Aad iyo aad.
Marka waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayna insha Allah dad badan inay kugu soo xidhmi doonaan arrimahan.
Insha Allah, insha Allah.
Kusoo dhowow Gola Studio.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum warahmatullahi. Adaa mudan.